Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa raaligelin u diray gudoomiyaha gobolka Sool, waxayna ka raaligeliyeen hadal ka soo yeedhay dad la hadlay warbaahinta oo aflagaadeeyey gudoomiyaha, iyagoona sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid been abuur iyo waxba kama jiraan ah. Gudoomiyaha iyo shacabka gobolka Soolna raaligelin u diray.
Wiilasha hadlayey ee guddoomiyaha gobolka ku qaldamay meel laga soo diray ma naqaan, ciday mas-uul ka yihiin ma naqaan, waxay ka hadlayaan wax saxa maaha. Waxaannu leenahay guddoomiye, arrintaa raalli ka ahow, wax laysla og yahay maaha. Dowladda Somaliland raalli ah ka ahaato, waayo sababtu tahay gobolka Sool guddoomiyaheeda ninka maagay waa nin dowladda maagay. Shaqadiisa si saxuu hayaa, waa nin wadaada, waa nin islaama. Waxa ay ku hadleenna wax saxa maaha, sax ma ahayn, waa arrin qalada. Cid kastoo maqashay iyo cid kastoo aragtay raalli ah ka ahaato, wax jira maaha, wax cid isla og tahay maaha. Guddoomiyaha gobolku waa diidey, waa dadkaygii shacabka ahaa, xidhxidhi maayo. Annagaa xidhxidhnay, annagaa soo qabannay, annagaa ku raad joogna, inta kale maqanna waa la soo qaqabanayaa. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay annagoo afka dadka gobolka Sool ku hadlayna, guddoomiye raalli ahow, guddoomiyaha iyagii baa tahay.
Arrintaasaannu ka raaligelinaynaa barasaabka gobolka iyo wax alla wixii ummadda islaamka ahee sharaf lehee wax isku falaya intaba waannu ka raaligelinaynaa. Waayo haddaad qof maagto dee dadkao dhan waad maagtay, oo weliba wuxuusan ahayn aad ku maagto. Barasaabka waa ka raaligelinaynaa, waa uga tacsiyanaynaa hadalkaa xun. Raalli aho baannu ku leenahay, mageedad baannu ku leenahay, dawladdaannu ka raaligelinaynaa, cid walba waannu ka raaligelinaynaa oo hadalkaas xumaanteeda wuu muuqdaa.
Waa ragun hunguri ka hadlay. Marka kolley qaarna waxay xidhan yihiin, qaarna waa lagu raad joogaa. Inkastoo barasaabku yidhi waa shacabkayga iyo waxba loo sheegan maayo, haddana annagaa damiirkuna siin waaye gafka ay geysteen ee dowladdana u geysteen, barasaabkana u geysteen.
Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa dadkii shalay ka hadlay gobolka Sool ee dhallinyarada ahaa ee aflagaadeeyey waxa weeye barasaabka gobolka, waxa weeye waxaanu arrinkaa waxaan u sheegaynaa inaan arrinkaa cidina kula socon, cidna u dirsan, cidna aysan matelin. Waxa weeyaan gefna uu ahaa kii hore iyo kii dambe labadaba. Arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa raaligelin. Waxaa weeye barasaab raalli ha ka ahaado, cidi kuma matelin, iyagaa abaabulay, cid soo dirsatayna waxayla tahay iyagaa og. Waxa weye waxna way xidhxidhan yihiin, waxna waxa weeyaan waa la doonayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.